Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaasheena sharafta badan, waxaa kusoo dhawaataan YouTube channelkeena Madasha Cayaaraha. Haddii ay kuu tahay markii kugu horeysay oo aad channelkeena soo booqato, waxaa kaa codsanaya in channelka subscribe noo tiraahdo, muuqaalkan like noo saarto, saaxiibadana u share garayso. Mahadsanid. Soo dhawaada saaxiibayaal. Daawadayaal, muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbinayaa wararka xanta wargeysida, suuqa kala iibsiga ciyaartooda, waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyay update ayaa ku daawa doontaan hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Ugu horeyn aan ku bilaabay, kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa xaqiijisay saxiixa xidiga qadka dhexe xulka qaranka Jaban ee Wataru Endo ay kala soo wareegeen naadiga Stuttgart ee ka ciyaarta horyaalka dalka Jarmalka. Wataru Endo ayaa heshiis 4 sana qalinka ugu duugay Liverpool, inkastoo garoonka Anfield uu kusii heen doono ilaa sanadka 2027. Laacibkan ayaa la guddoonsiiyey lambarka saddexaad uu u xiran doono kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Luciano Spalletti ayaa loo magacaabay xulka qaranka Talyaaniga ilaa sanadka 2026, wuxuuna xulka u diyaarin doonaa Yuroga 2024. Macalinkan wuxuu iskaga dhaqaaqay naadiga kubadda cagta ee Napoli. Kabtanka kooxda kubadda cagta ee Chelsea ee Reece James ayaa garoomada ka maqnaan doona muddo bil ah kadib markii uu dhaawac kasoo gaaray kulankii furitaanka ee horyaalka dalka Ingiriiska ay la ciyaareen naadiga Liverpool. Ciyaaryahankan ayaa dhaawac kasoo gaaray dhanka jilibka, sida uu xaqiijiyey macalinka Chelsea maamula ee Mauricio Pochettino. Manchester City ayaa kalsooni buuxda ku qabta in xidiga reer Portugal ee Bernardo Silva oo 29 sano jira in uu u saxiixi doono qandaraas cusub oo mustaqbalkiisa ugu hibeynayo Manchester City, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo 90 Minute. Naadiga Fiorentina weli ma aysan helin dalab rasmi ah oo ugu yimid Manchester United oo ku saabsan 26 sano jirka qadka dhexe ee reer Morocco ee Sofyan Amrabat, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo La Gazzetta dello Sport. Difaaca Manchester United iyo xulka qaranka Faransiiska ee Raphael Varane oo 30 sano jira ayaa waxaa dooneysa kooxda ka ciyaarta horyaalka dalka Sacuudiga ee Ittihad, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo The Guardian. Kooxda Barcelona ayaa waxay wadahadlo kula jirtaa Manchester City oo ay ka dooneyso difaaca reer Portugal ee Joao Cancelo oo 29 sano jira, sida uu qorayo Fabrizio Romano. Liverpool ayaa waxaa ka go-an inay la soo wareegto xidiga qadka dhexe uga ciyaara Crystal Palace iyo xulka qaranka Mali ee Doucoure oo 23 sano jira, waxayna dooneysaa inay keento gigada ay ku ciyaarto ee Anfield Road, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo Football. Weeraryahanka Barcelona iyo xulka qaranka Spain ee Ansu Fati oo 20 sano jira ayaa waxaa ku dagaalamaya kooxaha kale ah Paris Saint-Germain, Manchester United iyo Arsenal, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo The Sun. Kooxda Chelsea ayaa ku dhow inay la soo wareegto goolhayaha xulka qaranka Serbia iyo kooxda New England ee Petrovic oo 23 sano jir ah, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Telegraph. Difaaca Bayern Munich ee Benjamin Pavard oo 27 sano jir ayaa wadahadalo toosa la yeeshay naadiga Inter Milan, inkastoo ay doonayaan kooxaha Manchester United iyo Arsenal, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Sky Sport Germany. Liverpool ayaa kula dagaalamaysa Manchester United saxiixa Sofyan Amrabat, waxaana taleefanka kula hadlay macalinka Liverpool ee Klopp oo ku qancinaya inuu yimaado gigada Anfield Road ee ku ciyaarto kooxda kubadda cagta ee Liverpool, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Sky Sports. Difaaca Manchester United iyo xulka qaranka maroodiyaasha ee Ivory Coast Eric Bailly ayaa wadahadalo kula jira naadiga Fulham kadib markii ay burbureen wadahadaladii u socday isaga iyo kooxda ka ciyaarta horyaalka dalka Sacuudiga ee Al Nassr, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Mail. Chelsea ayaa dooneysa inay weerarto Arsenal oo ay kasoo qaadato weeraryahanka reer Mareykan ee Balogun oo qiimihiisa lagu sheegay 50 milyan oo geni. 22 sano jirkan waxay dooneysaa kooxda Chelsea inay keento gigada ay ku ciyaarto ee Stamford Bridge, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Sky Sports. Chelsea ayaa sidoo kale waxay xiiseyneysaa difaaca midig ee Real Valladolid iyo xulka qaranka Spain Ivan oo 18 sano jir ah, waxayna dooneysaa inay keento gigada ay ku ciyaarto Stamford Bridge, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Mail. Qeybaha ugu dambeeya muuqaalka daawaday, haddii aana la soo gaartay, waxaa kaa codsanaya in channelka YouTube-keena Madasha Cayaaraha subscribe noo tiraahdo, muuqaalkana like noo saarto, saaxiibadana u share garayso. Mahadsanid.